Ciidamada Kumaandooska Danab ururka 162aad ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Wayaanta. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayey taliya ku-xigeenka ururka 162aad Cumar Shaafi Axmed. Ciidamada ayaa howlgalkani inta uu socday waxa ay gaareen deegaanka Cabdalla Biroole, waxayna kula kulmeen saraakiisha ciidamada ATMIS iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna ka wada hadleen sidii laisaga kaashan lahaa dagaalka khawaarijta ka dhanka ah ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa deegaanada ka tirsan gobolada Jubbooyinka ka dhacay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo laguna naafeenayay khawaarijta, waxayna hadda ku dhuumaaleysanayaan dhulka hawdka ah. Saraakiisha ayaa sheegay in meel kasta ay cadowga galaan aan looga dabahari doonin. Ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka ayaa ku guulaystay in ay burburiyaan goobo khawaarijta gabaad ay ka dhigan jireen. Shirwaa Cumar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.